Midda kale, annaga Corner Tribe haddaan nahay, wixii dhacdanaada ku jira wax fog ma aha, waa laysu imaani, waan ka wada hadlaynaa, waana dhammaysanaynaa, wanaag iyo barwaaqo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda kale oo maanta walaalahana oo noo imaadayna waa dad wada degan oo weligood wada deganaa oo bacdan abti aysan unbaan nahay. Saasaan wanaag iyo walaalnimo aan ugu wada bacdan ugu dhex jiraynaa oon u wada hadlaynaa. Annaga taanadana waa noo geeso, annaga unbaan dhamaysanayna. Intii noo imaadayna khayr Allah sii, annagana Ilaahay kuwii ku guulaystay oo haddii Alla ku ron yahay abshir gaaray Allah naga dhiga. Waa taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Suldaan Yuusuf ah, maanta meeshan waxaa isku kin yeeray ciddii Corner Tribe oo isbeddel ku mideeyey odayaasheeda hore oo maamulka u haya. Marka aniga haddaan ahay odayga Mandera, anigoo ku hadlaya afka odayaashinta Mandera kulli oo ku ila jooga ku ila joogin, inaan qaabilnay, waan qaabilnay, waa qaadnay. Marka taas waa mid. Odayaasha, xilka laydin dhiibay xil sahla maaha, inkastoo idinkaad mishaar ku qaadanaynin, waxaa waaye waa xil culus waaye. Hataa nin inaag hadday isgafaan adigaa lagu soo jiida. Ayaa maana waad arkaysid nin walbo dhacdooyinkaa suubina kulli adigaa lagu yeera, booliis waa ku yeeri, DC waa ku yeera, shacabka kale oo aad la dhaqanaysa waa saas. Marka waxaan rabnaa inaad dulqaad lahaataan meeshaad ka soo baxdeen iyo kuwaad la dhaqateen iyo dowladda hadda joogto, current government hadda joogto, county ha noqoto, national ha noqoto, inaad dowlad la shaqaystaan, dad u adeegtaan. Waxaa kalaan ku daraya nabadgelyo inaad ka shaqaysaan. Nabadgelyo waxyaala badan hadda culeys oo markii horeba idinku adoonka weyn aad idin saaran doonaa. Ilmaha hadda jooga kulli waa drugist waay. Tuu gabara siina loo dhiibay, meel kan keetma lama qaan, kuwiina waa loo dhiibay drug, waa gooni. Waxaas kulli inaa xakamaysaan idinka rabaa, ciddaad ka dhalateen iyo kuwa jiiraankiina kulli. Tafadal, waa idin codsanaa. Dhulkan waa fasaadaya. Ilmaha hadday baarbaarka ay xumaadaane, anagana waa duqoobnay. Marka waqtigayna waxaan ku soconnaa umalaynaa bonus. Marka haddaan anaga duqoobnay oo kuwiina naga baloobaan, dadka intee jira marka?
Male, dadkii waa ba'een.
Marka ilmaha inaan dhahno inteyd ka imaade tuugabara, inteyd ku maqneed kii wiila, inaan ilmahan ikhtiyaar la siinin, telefoonkan iPhoneka iyo walaala loo dhiibin ilmaha, in laga hor imaado kuwaad cidaad ka imaade iyo kuwa jiiraankaada kulli. Maxaa yeele haddaad ka hadlin kanaa kii kale balayna. Waad aragtay ilmaha hadda xashiish bartay meeshan, wiil intay dhaaftay hadda gabar ay taagan tahay, beri intaan aadayna marka, intaan aadayna marka. Waxaan kulli waa mas'uul oo markii hore idinka warqabin oo hadda inaad wax ka qabatin idinka rabo waay. Waa mas'uulkiin. Dadku waxay fiirsadaan dadka diinta noo haya, culimmada iyo odayaasha la fiirsadaa. Labadaas inay wax xakameeyaan waay. Waxaad kari waysana inaad qaalistaan waay. Markaan isgarabsano, odayaalow soo dhawaada. Fiiri, dhulkan waa nabad deeqa. Dhulka meeshaad ku leedahay keliya, meesha qabrigaad iyo boloodkii dowladda cashuur kaa qaadani waay. Hakuna mali ingine wewe unamiliki, meelaad kale aad leedahay male. Qabrigaada iyo 6dii fuud iyo waxaad leedahay meesha boloodkaada oo rent aad bixinaysa sanad kasto. Haddaa kugu aad bixin waysana qalaa laga qaada. Soo ma ahayn? Inta kale dhulka waa nabad deeqa, nin walba waa deeqa. Addoomeyn hadda waa kan waa joogta, aan la dhaqano. Aniga kan hebel, kan hebel iyo waxaasaan diidna. Qabiilnimada waa midii Soomaaliya baabiistay. Boqol meel kale iga dara. Had waxaa waaye niman culamo oo Qur'aan akrinay yaa gar la siiyey. Culamo yaa waay?
Lix qof meel lagu
Lix qof oo culamo eh. Culamo ma qabiil barta? Hadda sidee qabiil iyo culamo isku yeerayna, Qur'aan noo aqriya dhahayna, waaba la baabi'ina haddaan ka hor imaanay. Mar waxaa yahay Soomaaliya aan fiirsano, aan fiirsano dhulkan. Intii hore dhulkan ku dhaqan moogi, intee kale hadda joogta oo ku dhaqanaysa?
Waana deeqa marka. Haddii deeqa waxaas nagu deeqana waa nabad. Usalama ndio bora kabisa. Nabad hadday jirin, nin naagtiis la baryaa male. Marka waxaa waaye tababar xun aniga odayaasha yaanan bixinine, ninkii Allah ninka gardara aan ka hor imaadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Horta waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaashii reer Corner Tribe oo maanta noo yeeray, shirkaa nooga yeeray, aan u mahad celinaya. Ilaahay ka sugo, Ilaahay baa mahadda iska leh. Uma ayaga maxay ahayd kulankan suubiyey, aadaan ugu mahad celinaynaa. Tan labaysa, bini aadanka Ilaahay baa khalqay. Waxaa fiican wax cadaalad la yidhaha in lagu dhaqdo yaa Ilaahay uu naga rabaa. Cadaalad inaan ahaana, saqiir iyo kabiir, culamo iyo caamo, cadaalad aan ahaano oo cadaalad aan ka shaqayno, maadaama mas'uuliyad nala saaray, khaasatan odayaalka mas'uuliyadda la saaray maanta oo meeshaan maxay aheeday lagu caleema saaray. Ummad badan ayaa ku nool Mandheera, muslim iyo gaal baa ku nool yihiin. Waxaa la rabaa wax alla waxay idin soo gaaray inaad cadaalad ku maamushaan la rabaa, cadaalad aad ku dhaqataan. Soomaali badan oo meesha degan, dadkii reer Kenyana oo maxay ahayd dhown Kenya ka imaadeen hadda wayna soo kordhiyeen magaalada, ayagaa soo buuxi in maxay ahayd marka cadaalad aan raacna. Tan labe saddexaad, waddanka waa fasahaaday, daraag wax la yidhaahaa ilmihii dhalinyarada ay ku fasahaadeen. Daraagaas in maxay ahayd daraagaas wax laga qabta oon la dagaalanna oo odayaalkii cusub iyo kuwii hore reer ay ahaadaanba lala dagaalamo daraagaasaan aa fiican. Taas intan ugu gudbaa. Tan kale waxaan leeyahay xoolaha reerka reer Corner Tribe isjijiida sanooyinkan dambada ka jiray, annaga waxaad adinka ku dagaalamaysaan oo kambeynka loo suubinaa, annaga khaasatan odayaalka ayna hore haddii aan nahay, khaatir baanba ka taaganahay, mas'uuliyaddaanba khaatir ka taaganahay, yaa idinka wareejiyaan isleenahay. Adinkana waa ku dagaalamayseen. Waan la yaabay, Soomaalida waa idinla yaabtay, waa idinla yaabtay Soomaalida. Waxay isku dagaalamaysiin looya laisugu qabsanaa, meeshaa lagu qaadan mahaaya, darajo kale laguma doonaaya, waa qoysaska dhexdooda maslaxadooda keliya baa maxay ahayd xilkan loo qaaday. Annaga yaa idinka wareejiyaan isleenahay, mar un yaa idinka wareejiya xilkan. Marka kuwii hore iyo kuwii dambaba waxaan idin leenahay muwaafaqa ayaa fiican, heshiis ayaa fiican, in mid la ahaada. Qabiil waxaa isku dhaqdaa midnimo ayaa isku dhaqdaa iyo sabr, laysoo sabra. Marka waxaan leenahay adinkana walaalihii gacanta isqabsada, maadaama maanta la caleema saaray, dacwo kale iyo dood kale iyo waxba tari mayse, mid ahaada, gacanta isqabsada, midooba, midnimadaasaad meel ku gaari kartiin. Ha laysu sabra, ha laysu maxaa tanasula. Kuwii horena ayagana maxaa dad mas'uul aho dadkii ka dambay soo jiidana ha noqdeena. Aniga warkayga intaanan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Ugaas Cali iyo ugaaska, idinka waxaad maadaama odayaashii ka horreeyay ay wax walba ka hadleen, idinka in odayaashan cusub hadda Corner Tribe ay doorteen inaad aqoonsanaysiin oo aad soo dhaweynaysaan bisaad kulley saas ay la kuma saas inaad sheegtaan.
Shakhsiyaddayda magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Nur Cali Suguul baa lagu naameeyaa. Ugaaska Mareexaan baan ahay. Barasho wanaagsan inta aanay aqoonin. Intaa kadib waxaa weeye fasahaado badan baa jira deegaankan, wax hataa afka lagu koobi kara ma aha. Waa inaan ka wada qayb qaadanaa, hadday adeecad tahay, haddii ay oday yahay, hadduu maamul yahay, labada maamuloo meeshan ka jirtaba in loo wada guntada oo wanaag laga shaqeeyaa la rabaa. Waxaa kaloo mudan in la xoojiyo dadka dhexdiisa bulshadan degan Mandheera oo jifooyinka badan ka kooban, waa in walaal laga wada dhiga, waa in macno loo sameeyo ah inay wada jiraan, loo sheego inay isku dan yihiin, isku meelna u socdaan, wax la kala jiidanana aysan jirin. Ta kale, haddii guddi la doortay baa tihiin, guddi cusub baa tihiin, Ilaah subxaana wa tacaala mas'uuliyadda culus cabaar laga rafanayay oo la idiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Annagu ayidaadna war kale nooma yaala, waan ayidnay, waan ayidsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Hadduu Alla yidhaahana Waan la shaqayn doonaa inay si fiican noola shaqeeyaan, dadkana u sinaadana waa ka rajaynaynaa.
Corner yani kula imaada adiga ninka chairmanka ushida council la imaada, laakiin waxaad mas-uul ka tahay Mandera. Mandera oo dhan baad mas-uul ka tahay. Marka Mandera madhehis kana hebelo kana hebelo, Mandera meesha wax kaala imaada odatinimo si cadaalnimo ugu raadinaysa, ninka dhul qaba gacantaas qabanaysa. Anagana insha Allah waxaa ku kala taagannahay, aqud baa kula qabanaynaa, waa gacanaan kugu siinaynaa. Soomaaliya ku maada luqadayna dhihi jiri maaldigu kii koy shub baa dahay. Marka maxaa yeelay dadka walaaliyo lama kala maarmo in si fiican xushma lagu wada deganayo lagu joogo waa fiican aad ya lama kala maarmo dadkan. Maxaa yeelay lama kala guuri maayo. Ilmaha meesha ilmaha waa dheel ilmaha is yaqaana an 100 ilma arkaya aan ilmahayda yaqaana ani aqaaniba aniga odayaashan ka saa ilmahood ma aqaana. Marka waxaa la yeelaynaa Mandheeraan nahni, waa in ilmihii waxay ku dhex jiraan xumaan oo dhammaalana, gabar ahaata, wiil ahaata, midkii oon farta unuka odayaasha daanaan aan farta ka ahana oo soo wal qabanaa oo cunuga dadka la kaashana, cunugaas aan jib aan ka dhihin oon dhihin ninka waa reer hebel maxaa kaaga dan iyo aan la dhihin oo kulli aan iskaga mid noqonaa waay. Adiga annaga wax baan soo shaqayn hortaa, waa soo jooganay Mandheera soo joognay, wax dhib aho alxamdulilah nabadaa jirta kan dad iskaashanayna dad gacana adiga waan ugu soo darsantay odayaasha waa isla jirnay, haddana gacana sidaan usu kaashanayna, gacana waan siinaynaa. Saas Allah yani Mandheera nabad Allahna siiye, Allahna barakeeye.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Cabdiqani Xaaji Buulo ah. Warkaygu wuu iska gaaban yahay. Maxaan mahadcelin aan ugu mahadcelinaynaa halkan qabiilooyinka Mandheero nala degan oo maanta noo imaadeen, codsigayni naga ajiibay, sida meesha Gara, Dugoodiya, Murulla, Mariixaan oo noo imaadeen oona na qaabileen oona nala shaqayn raba. Mahadcelin baan u celinayaa, waana la shaqaynaynaa, si wanaagsan waa ula shaqaynaynaa. National governmentigana waa la shaqaynaynaa, county governmentigana waa la shaqaynaynaa. Marka waa intaas, warkayga ma badna.
Aawo intii qabiil oo Mandheera deganeed, shan qabiila Mandheera isugu imaaday, shantii qabiil waa mahadsan yihiin oon u yeero oo aan isoo ayiday, mahadaan u celinaya. Mahad ka soke, aniga guddi Corner Tribe chairmana la ii doortay, waxaana ku dadaalaa wax alla wixii maslaxa ah oo dhan kasta ah inaan odayaashaas la shaqeeyo oon maaragtay la kaashado. Wixii Corner Tribe loogu baahdoon awoodana la igu imaadoon qabto. Wixii Mareexaan ka dhexdhaca kamidaan ahay, wixii Murle ka dhaca kamidaan ahay, qabiil kasta oo magaalada jooga duqoodan ahay. Walaalow, labada gacmood ku soo dhawaada, ila shaqeeya. Xilkaan lii dhiiban Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.